إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. ايها المؤمنون، يقول المولى جل وعلا في القران العظيم: ان الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير. ايها المؤمنون، waxaynu in sha Allahu tacaala maanta aynu wax ka odhan doonnaa aayaddaa Qur-aanka ka mida ee Ilaahay inoogaga warramayo Ibliiska iyo cadaawaddiisa. Marka laga yimaado gaalka, afar cadow baynu leenahay. Acdaa'uka arbacatun yaa muslim. Afar cadow ayuu qofka muslimka ahi leeyahay inta aan gaalkaba la gaadhin. Afartaa cadow ka u horeeya waa Ibliis, waxa labeeya adduunyada, waxa saddexeeya nafta, waxa afreeya alhawa, rabitaanka nafta. Qaala ashaacir: innii buliitu biarbacin maa sullitat ilaa liajli shaqaawatii wa canaa'i, ibliisu waddunyaa wa nafsii waalhawaa, kayfa alkhalaasu wa kulluhum acdaa'ii. Waxa uu yidhi: waxa laygu jirrabay oo laygu ibtileeyey afar cadow. Afartaa cadowna waxa laygu dawgalay oo laygu salliday ayaan darradayda iyo nasiib xumadayda. Afartii cadowna waa kuwa: ibliisu waddunyaa wa nafsii waalhawaa. Waa Ibliis iyo adduunyada, nafta iyo hawada. Wax badan Ilaahay waxa uu inooga digay min ashaytaani alrajiim, shaydaanka ama Ibliiska. Waxaanuu inoo caddeeyey inuu cadow inoo yahay, cadaawaddiisaa caddaystay. In ka badan 150 aayadood Ayaa Ilaahay inoogu balballaadhiyey cadaawadda Ibliiska iyo khatarta uu inagu hayo. Waxa uu inoo sheegay inuu cadow inoo yahay, weliba caduwun mubiin, cadow cadaawaddiisa aan geedna ugu soo gabbanahayn. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku wuxuu idin yahay cadow, ee cadow ka dhigta, cadow u aqoonsada. Waxa uu ugu yeedhayaa kooxdiisa ciddii ku daba faysha, wuxuu ugu yeedhayaa si naarta saciira asxaabteeda ay uga mid noqdaan. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan waman yatabic khutuwaati shaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ha raacina tallaabooyinka shaydaanka. Qofka raaca tallaabooyinka shaydaanka meel daran buu ka tuurayaa, xumaanta iyo munkarka ayuu farayaa. Wa qaala tacaala: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Ma waxaa ka dhiganaysaan, baa Ilaahay yidhi, Ibliiska iyo duriyaddiisa waxaa ka dhiganaysaan aniga sokoday xigto iyo gacal iyo garab baa ka dhiganaysaan, iyagoo cadow haddana idiin ah. Wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Cadaawaddaa haddaba shaydaanku insaanka ku hayaa waa cadaawad gaamurtay oo gabowday oo soo jireena oo soo taxnayd tan iyo markii la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Caduwullah Ibliis uu xaasiday Nebi Aadam calayhi salaam, wuxuu ku xaasiday nicmada iyo karaamada Ilaahay uu siiyey. Kibir buu la yimi Ibliis. Wuxuu yidhi: Ilaahay ow, aniga waxaad iga abuurtay dab, Aadamna dhoobaad ka abuurtay, anaa ka khayr badan baa buu yidhi. Labadaa cudur baa ku dhacay Ibliis, alxasadu waalkibr, xaasidnimo iyo kibir. Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramaya oo wuxuu yidhi: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday astakbarta am kunta min alcaaliin? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim waina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Waxaa Ilaahay yidhi: waxaad dadka u sheegtaa kolkii Rabbiga uu malaa'igta ku yidhi: qof baan abuuri doonaa oo aan dhoobo weliba ka abuuri doonaa, markaan dhammaystiro abuurkiisa ee ruuxdana aan ku afuufo, malaa'igtii haddaad tihiin u sujuuda. Malaa'igtii way qaateen amarkii Ilaahay, dhammaantood way u sujuudeen Nebi Aadan sujuud salaana, laakiin waxaa isagu diiday sujuudda. Waxaa amarkii Ilaahay caariday oo ka hor yimi Ibliis. Cudurka ku dhacayna wuxuu noqday istakbara wa kaana min alkaafiriin, wuu iskibriyey, kaafiriinta ayaanuu ka mid noqday. Kuwa kaafiriinta ee amar diidda Ilaahay ku sameeya ayuu ka mid ahaa. Waxa Ilaahay uu ku yidhi: Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo kii aan ku abuuray labadayda gacmood? Miyaad iskibrisay mise kuwa isweyneeyey baad ka mid noqotay? Wuxuu yidhi Ibliis, qiyaas faasida haddana intuu sameeyey, anaaba ka khayr badan buu yidhi kanaad leedahay u sujuud.
Aniga dab baad iga abuurtay, isagana dhoobo. Dabka iyo dhoobadana dabka ayaa khayr badan. Ilaahay amar buu soo rogay, uu leeyahay: bax, jannadan ka bax, fa innaka rajiim, mid la fogeeyey baa tahay oo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeye. Weliba nacdashayduna dushaada ha ahaata baa Ilaahay yidhi, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta qiyaamaha. Xaaladdii kolkii ay halkaa maraysay, Ibliis isna uu dhaartay, Ilaahay awooddiisuu ku dhaartay inuu isaguna galaafan doono, uu lumin doono ilmo bani Aadan, ilaa cibaada Allaahi almukhlasiina almukhlisiin, addoommada Ilaahay ee daacadda ah ee saafiga Ilaahay doortay mooyaane, inta kale inuu duufsanayaa buu isna dhaar ku maray. Qaala fabicizatika lauغwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Waxaan ku dhaartay Ilaahay oo awooddaada eh, dhammaantood anna waan duufsan doonaa buu yidhi Ibliis, addoommadaadaa la saafi yeelay ee la doortay ee daacadda ah mooyaane. Mar kale wuxuu yidhi Ibliis: fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Ilaahayow, luminta aad i lumisay awgeed jidgooyo ayaan u samayn doonaa ilmo bani Aadam, jidkaaga toosan ayaan u fadhiisan doonaa. Huma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dhinac walba waan kaga iman doonaa, afarta bayna jahaba anaa ka dhabadhabayn doonoo kaga iman doona. Xagga khayrkaan kaga iman doonaa, waan seejin doonaa. Sharkaan kaga iman doonaa oo sharkaasaan dhex gelin doonaa. Xagga adduunyadan kaga iman doonaa oo aan jeclaysiinayaa oo aan u qurxinayaa. Xagga aakhirada ayaan kaga imanayaa oo aan seejinayaa oo aan weydaarinayaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Shaydaankii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa, aabbaheen iyo Aadam, aabbaheen iyo hooyadeen, aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa uu simbiririxiyey, dhaar beena ayaanu u maray in haddii ay geedkaa cunaan loo diiday inay helayaan mulki iyo waaritaan aanay weligood dhiman ahayn. Dhaar beenana xagaf buu uga siiyey. Se Aadam iyo Xawaa way ka rumaysteen Ibliis dhaartii beenta ahayd, waayo ismay lahayn cid baa dhaar beena Ilaahay ku dhaaran doonta. Geedkii bay cuneen loo diiday, sidii baa jannadii lagaga soo saaray. Sidaa awgeed adduunkan aynu joogno maxbuus baynu ku nahay oo waxaynu nahay maxaabiistii Ibliiska, oo Ibliis baa inaga soo saaray jannadii oo jannadii inaga soo qafaashay. Walidaa qaala alimaamu Ibnul Qayyim raximahu llah: walaakinana sabyu lcaduwi fahal turaa nacuudu ilaa awtaanina wanusallamu. Wuxuu tilmaamayaa in cadowgeennii Ibliis ahaa uu jannada inaga soo saaray, wa sabaanaa fi lardi, dhulkanna uu inagu haysta isagu, oo aynu isaga maxbuus u nahay oo aynu u qafaalannahay, oo uu doonayo inuu weliba aynaan dib ugu noqonin halkii aynu ka nimi iyo jannadii. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw'aatihimaa. Ilma Aadamow, yaanu idin duufsanin oo idin fitnaynin shaydaanku sidii labadiinnii waalidba uu u duufsaday ee uu jannada uga soo saaray, idinkana yaanu idin luminin. Wuxuu doonayaa inuu hugayo dharka a xidhantiin idinka siibo si cawradiinna iyo xumaystiinnu ay u muuqato. Sidaasaa Ilaahay in badan inoogu caddeeyey Ibliis iyo cadaawadda uu inagu hayo. Walidaalika ya bna Aadam ixdar min ashaytaan. Wuxuu yidhi Yaxya bnu Mucaad raximahu llah: ibna Aadamow, iska jir oo ka feejignow shaydaanka.
Fa innahu catiiqun wa anta jadiid. Shaydaanku isagu waa mid gaboobay oo soo jireena oo weligii soo taagnaa ilaa kolkii la abuuray. Adiguse waad cusub tahay, adduunyadan waad ku cusub tahay, dhowaanuunbaad adduunyadan timi. Laakiin isagu waa khabiirkaa ku xeesha dheerle sida dadka loo duufsado, sida ilmo bani aadam karkaarka loo weydaariyo. Markaa ma sahlane, iska jir buu ku yidhi. Fa innahu catiiqun wa anta jadiid. Isagu waa kaa gaboobay ee ay cadaawaddiisu gaamurtay, laakiin adigu mid cusub baa tahay oo adduunyadan dhowaanuu yimi. Wa huwa faariqun wa anta mashquul. Isagu wax shaqaa ma hayo, laakiin adigu mashquul baa tahay. Adduunyadii baad dhinac eryanaysaa, luqmatulcayshkaagii baad raadsanaysaa, howlahaagii adduunyadaa iska badan. Laakiin Ibliisku shaqo kale isagu ma leh, meheradu furani ma jirto, ganacsi kale uu ka shaqeeyaa ma jirto. Keliya wuxuu ku foogan yahay un adiga iyo sidii uu kuu lumin lahaa. Wa huwa faariqun wa anta mashquul. Wa himmatuhu waaxidatun wahiya halaakuk wa anta maca himamin kahiira. Isagu hal hami uunbuu leeyahay, hal shay uunbuu isagu ka warwarayaa, hal shay uunbuu isagu had iyo jeer ku howlan yahay. Shaygaasi waa sidii aad adigu u halaagsami lahayd oo aad u lumi lahayd. Wa anta maca himamin kahiira. Laakiin adiga wax badan baa kaa guuxaya, wax badan baad ku mashquulsan tahay, howlo badan baad leedahay. Weliba washaytaanu yaraaka wa anta laa taraa. Isagu wuu ku arkayaa, laakiin adigu ma arkaysid. Dhinac uu kaa xigo ma arkaysid, wuxuu kula maagan yahay iyo wuxuu kugu soo wado ma arkaysid, laakiin isagu tallaabo tallaabuu kuula socdaa, uu ku arkayaa. Wa anta tansaahu wa huwa laa yansaak. Adigu waad iska hilmaansan tahay oo waad iska ilowsan tahayba, laakiin isagu kuma ilowsanaba. Isagu shaqo kaleba ma laha, adiguunbuu had iyo jeer ee ku raad guraya oo uu kugu taagan yahay. Wa min nafsika lahu cawnun walaysa laka min nafsihi cawn. Weliba waxa taa ka sii daran, naftaaduna Ibliis bay garab siinaysaa, Ibliis bay raacsan tahay, Ibliis bay shirqoolkiisa iyo dibindaabiyada uu kuu samaynayaabay naftaaduna ku raacsan tahay. Laakiin nafta Ibliisku adiga ku caawin mayso, kulama socoto, bale naftaadaaba Ibliiska la socotaba. Cabdallah, waxaa la doonayaa sidaa Ilaahay uu inoo sheegay inuu Ibliis cadowgeenna yahay, khayr oo dhan uu ina seejinayo, xumaan oo dhanna uu inagu ridayo, inaynu sidaa u aragno, inaynu cadaawaddiisaa dareenno, inaynu mar walba ka feejignaanno, hadh iyo habeenba maskaxda aynu ku hayno oo aynu ogaanno cadowgaa khatarta badani inuu inagu raad joogo, ina luminayo karkaarka uu doonayay inuu ina weydaariyo. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، shaydaankaasi haddaba qalbiga bani aadamka wuxuu leeyahay madaakhil iyo meelo uu ka soo galo. Qalbigaagu wuxuu ka dhigan yahay sidii dhufays oo kale, dhufays adag. Shaydaanku laakiin mar walba wuxuu teerigaraynayaa, wuxuu ku dadaalayaa dhufayskaas sidii uu u soo jiidhi lahaa, dhufayskaas sidii uu u soo geli lahaa, sidii uu isagu xarun uga samaysan lahaa iyo deegaan.
Mar kastoo qalbigaaga xumaan iyo macsiyo ay ka buuxsanto, watacalluq bidunyaa, iyo inaad adduunyada ka daba dhacdo, damacii shaydaanku uu damcayey inuu xaruntaa qalbigaaga uu dhex fadhiistaa, damacaasi uu badanayaa, uu sii xoogaysanayaa. Sidaad shaydaankaa isaga eridaana way adkaanaysaa. Waajibku waxa weeyaan meelaha waddooyinkaa shaydaanku uu qalbigaaga ka soo gelayo inaad iska awdo, aad iska xidho. Madaakhilu shaytaani ilaa qalbi linsaan baa la yidhaahdaa. Waa iridaha iyo albaabada uu ka soo galo shaydaanku qalbiga bani aadamka. Waxaa albaabadaa ka mid ah albukhlu waalkhawfu min alfaqr. Wuxuu kaa soo gelayaa xagga bakhaylnimada iyo inaad faqri aad ka baqato, oo adduunyada ayuu ku jeclaysiinayaa, oo wuxuu kaa dhigayaa mid adduunyadaasuun ka daba dhaca, eryada, ururiya, xalaal iyo xaaraan noocay doonta ha ahaatee. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa." Shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa, idin ballan qaadayaa faqri. Had iyo jeer faqri buu idin sheegayaa oo uu idinku cabsiinayaa. Bakhaylnimo ayuu idin farayaa. Wixii waajibka idinku ahaa inaad bixin weydaan, sida sakadii oo kale, xuquuqdii kale la idinku lahaa, sida qaraabo xidhiidhintii iyo nafaqaadkii waajibkaha iyo waxaasoo dhan buu idinka hor istaagayaa. Wuxuu idinkula dadaalayaa xoolo uun inaad urursataan, xaaraan iyo xalaal noocay doontaa ha ahaatee. Dabadeedna qofkii wuxuu noqonayaa qof aan eegin shilinka soo gelaya. Waxaa hamigiisu uu noqonayaa un qofka xoolo un ma tahay. Dabadeedna wuxuu uu qaadanayaa uun xoolahaas oo uu iska cunayaa uun, jeebadunbuu ku shubanayaa, noocay doonaan xoolahaasi ha ahaadaane. Waa marka shaydaanku xaruntii qalbiga uu qabsade uu soo galo ayaa adduunyada uu kaa dabaridayaa. Laakiin haddaad ka adkaato shaydaanka oo xaruntaa qalbiga aanu kaa qabsanin, waad ka adkaanaysaa shaydaankii. Maalka ku soo gala waxaad eegaysaa halka uu kaa soo galay, meel wanaagsanna waad ku bixinaysaa oo khayr leh. Xoolaha iyo hantida dadkana waad nabadgelinaysaa, xoolaha dadku way kaa badbaadayaan. Kol haddaad shaydaan ka adkaato, xoolahaagana meel wanaagsan unbaad ku bixinaysaa, marinaysaa. Xoolihii dadka kale iyo xaqii bani aadamka iyo ammaanadii dadkana waad nabadgelinaysaa oo way kaa nabadgelayaan xoolaha iyo hantida ee dadka kalena. Waa marka shaydaan aad ka guulaysato, sidii ay ahaayeen dadkii hore ee wanaagsanaa. Markii shaydaanka ay ka guulaysteen, dadka waxoodiina way nabadgeliyeenoo way u daayeen. Waxaa laga warramaa waayadii hore Shaam dhulkaa la yidhaahdo waxaa ku ooli jiray dukaanno ammaanooyinka la dhigto, oo dadka xajka iyo u soo socda ayaa ammaanada lacagtay sitaan bay u sii dhiiban jireen. Markay dabadeedna hadhow xajka ka soo noqdaan ayay ka qaadan jireen lacagahoodii iyo ammaanooyinkii ay u sii dhiibteen. Haddaba maalin maalmaha ka mida ayaa nin socoto ah oo weliba dhulkaa Shaam aan u dhalanin ayaa dukaan u yimi. Lacag buu dabadeedna u dhiibtay ilaa 300 oo dirhama oo weliba kiish cas ku jirta. Lacagta ay hay buu yidhi ninkii meheradda lahaa, waa imise tiradeedu? Waa intaasoo tiradiina uu u sheegay. Wuu ka qabto ammaanadii, meel buu u dhigay, xajkiisii buu iska qabtay ninkii socotada ahaa. Bilo kadib buu soo noqday isagoo xajkiina soo gutay. Dabadeedna dukaan buu u yimi uu isagu u malaynayey inuu ahaa dukaankii lacagta uu u dhiibtay. Faydaa uu xidhan yahayba dukaankii. Uu yaabo, wuxuu yidhi: mee ninkii dukaankan haystay? Wuu soo noqonayaa baa la yidhi, sug. Wuu sugayoo mar dambaa ninkii dukaanka lahaa uu yimi. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa lacagtii aan kuu sii dhiibtay inaad isiiso. Oo goormaad ii dhiibtay lacagta? Dee markii aan tegayay xajkee maalintii caynkaa iyo caynka ahayd waanigii kuu sii dhiibtay. Oo magacaa? Hebel hebel. Oo miyaanad i garanaysa anigii kuu dhiibtay lacagta? Imisay ahayd? Intaasay ahayd. Maxay ku jirtay? Kiish casna weliba way ku jirtayba. Ninkii meheradda haystay Wuxuu yidhi, bal isi yara sugo, iska qaday. Intuu qado u keenay wuu iska tegey. Mar dambuu soo noqday isagoo kiish sida, kiish casoo weliba 300-na ay ku jirto, 300 oo dirham. Ninkiibuu farta ka saaray. Ninkii baa yidhi, jazaaka allaahu khayran, ammaanadii waad ii ilaalisay. Wuu iska tegey. Sidaa ninkii lacagta lahaa markuu u dhaqaaqayba wuxuu arkay dukaankii uu u dhiibtay lacagta inaanu kanba ahaynoo ninkii baabuu gartayba lacagta uu dhiibto, show waa dukaan kaloo ay isku xigeenba. Ninkii ama kaag mucjiso waxbaa ku dhacay. Lacagtiisiina wuu haystaa, dukaankiina kamuu qaadanee dukaan kalaaba lacagta siiyeyba. Dukaankii uu gartay lacagta uu usii dhiibtay buu u togo, wuxuu yidhi, bal warranoo. Ninkiina waabuu gartayoo isna waabuu u dhiibayba lacagtii oo kiishkii ugu jirtaabuu isna farta ka saarayba. Lacagtii horena uu sitaa ee dukaanka kale uu ka soo qaatay. Labadii nin baa yaaba oo ninkii baa yidhi, waa sidee nin aan ahaynba kii aan lacagta u dhiibtay baaba i siiyey lacagtaydii, adiguna waa adigan lacagtaydii siiyey oo weliba kiishkii ku jirta? Ninkii bay u wada tegeen hore ee lacagta soo siiyey. Ninkii hore wuxuu yidhi, waan gartay buu yidhi, horta inaanu ninkan aniga waxba ii dhiibanin, lacagtanna anigaa siiyey, kiishkanna anaa ugu soo riday. Laakiin markaan arkay buu yidhi ninkani nin xaaji oo dhiban inuu yahay, waxaan is idhi yuu meesha ku hungoobin, yaanu odhanina dhulka Shaam baa laygu dhacay oo nin intaan lacagtaydii u dhiibay buu halkaa igu cawaray, yaanu odhanine. Alaabaan haystay intaan iibiyey baan lacagtii weliba lacag kale oo aan soo amaahday aan ku daray oo sidaasaan ninka anigu lacagtii ku siiyey. Iska daa mid isagu uu ka dhacae, tiisii buu ugu daraya, mid kale uu soo amaahanaya uu siinayaa. Dabadeedna ninkii baa lacagtiisii dib loogu celiyo, la yidhi, qaado tiisii, meheraddanay u taallaye. Sidaasay ahaayeen dadkii hore wanaagsanaa, ammaanada ay u ilaalinayeen. Markii ay ka guulaysteen shaydaankii, xoolihii dadkuna way ka nabad galeen, waxay u ilaaliyeen hantidii dadka. Idan madkhalka koobaad ee uu ibliisku kaa soo gelayaa waa xagga adduunyada iyo bukhliga. Meelaha ibliisku uu kaa soo gelaya waxaa ka mida alghadab, cadhada. Cadho haddaad aragto xagga shaydaankay cadhadaasi ka tib. Shaydaankana dab baa laga abuuray, dabkana biyaa bakhtiya. Walidaalika markaad cadhooto waxaa la ina faray inaynu weysaysanno, waayo shaydaanku albaabkaa cadhada ayuu kaa soo gelayaa. Dabadeedna dadkii walaalaha ahaa ayaa sidaa dhexdoodii cadho uu dhex dhigayaa oo uu kala dilayaa, isugu dirayaa. Albaqdaa'a waaldulma waalcadaawata ayaa cadhada awgeed dabadeedna ay ku dhacayaan oo ay geysanayaan. Ina shaytaana ayisa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarabi walaakin fi taxriishi baynahum. Sidaasaa ibliisku uu dadka isugu dirayaa oo uu u kala dilayaa. Madaakhisha iyo meelaha ibliisku uu dadka ka soo gala waxaa ka mid ah annadaru ilaa maa xarama Allah, inaad eegto wixii Ilaahay uu kaa xarimay, uu kuu diiday. Eegmada xaaraanta ahi waa sahmun min masmuumun min sihaami ibliis, waa leeb sumaysan oo ka mida leebabka ibliiska. Qalbigaaga ayuu ku ganayaa, nuurkii iimaankuu kaa deminayaa, kaa bakhtiinayaa, macaankii iimaanka ayaad sheegaysaa. Waxaa la doonayaa indhahaagana xumaanta inaad ka dhowrsato. Waxaa ka mida meelaha ibliisku uu kaa soo gelayo ee la rabo inaad iska xidho alghaflatu can dikri illaah, inaad dikriga Ilaahay ka mooganaato. Isaguu ku arkayaa ibliiskii, adigu se ma arkaysid. Mar kastoo khafladii ay kugu dhacdo uu ku waswaasinayaa, qalbigaagii buu soo weerarayaa. Waa alwaswaas alkhannaas. Markaad Ilaahay xustana wuu cararayaa, dib buu kaaga baxayaa. Inna kayda shaytaani kaana daciifa. Cibaad Allah, way badan yihiin albaabada iyo madaakhisha shaydaanku uu qalbigaaga ka soo gelayaa. Waxaa la doonayaa inaad iska jirto meelaha qalbigu ibliisku uu kaa soo gelayo oo dhan. Had iyo jeer aad isku dayrto oo aad isku gaashaanto Qur-aanka akhriskiisa iyo xuska Ilaahay, wa tacalluqi alqalbi billaahi subxaanah, iyo qalbiga had iyo jeer inaad Ilaahay ku xidho. Halka shaydaanku uu doonaya inuu xarun ka dhigtaba qalbigaaga Waxaa la doonayaa qalbigaagu inuu noqdo xaruntii dikriga Ilaahay, xaruntii Qur-aanka Kariimka ah. Markaasaad ka nabadgelaysaa Ibliiska iyo shirqoolkiisa iyo sharkiisaba. Nas'alu Allaha tacaala an yuciidana min shari shaytaani wamakaayidih. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaan mطma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.